Wasiirka waxbarashada aad buu degmada Baki wax uga qabtay, aad iyo aad buu wax uga qabtay. Dadka reer Baki waxay u mahadnaqayaan oy gaar ugu sii weliba mahadnaqayaan wasiirka waxbarashada.
Baki muddo dheer ayay maanka ku haysay in mar uun laga marakaco maqaamka ay leedahay. Markana waxa ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo golihiisa wasiirada uga mahadnaqeen sida ay mudnaanta u siiyeen, u dallacsiiyeen, darajada degmadana ugu aqoonsadeen mid sarraysa. Mahadnaqan ka soo yeedhay reer Baki ma ahayn mid kooban, waxase uu ahaa mid koobsaday milgihii uu mahadnaq lahaa, waxaana uu kulmiyey madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin, dhallinyaro, waayeel iyo haween, iyo sidaasi oo kale cilmiyahan iyo culimaa uu diin ka midaysnaa mid keliya oo ah abaal, abaal ay og yihiin, abaal ay aqoonsan yihiin, arrinkooduna uu yahay in abaalkaas ay cod ku gudaan maalinta codbixinta, cidda keliya ay u codaynayaanna ay tahay gaasi Kulmiye. Madashan qabsoontay uu agaasinkeeda iyo abaabulkeedaba lahaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Baki ayaa qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ka qayb qaatay oo hadalka iska daba qaatay ay si kaliya laabaha u qaabileen darajada cusub ee degmada la dalacsiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa, taasoon halkan ugu hambalyeynayna maanta degmadan Baki. Horta markaygii hore la magacaabay ee bay ahayd magaalo madaxdii Awdalla bay ahayd, magaalo madaxdii Awdal, laakiin dagaaladii sokeeye maxay ku celiyeen? Sii bay ku celiyeen. Iminkana hadday Somalilan Madaxweyne Biixi uu qartay inuu kor u soo qaado, eedeedii muu gaadhsiina mar hadduu bii keenay, waan ugu mahadnaqaynaa, eedayna waan ka sugaynaa. Cidaan abaalgelin ma noqonaya reer Baki. Abaalka cidda u gashay kuwo guda weeyaan, kuwa garanayana weeyaan. Ciddii abaal u gasha way garanayaan. Waxaa kaloo nagu abaalnaqaynaa waddada naga xidhnayd muddada Somalilan jirtay iyo intii ka horraysayba, iyadana wuu furay. Waxaan nahay maanta xaafad ka mid ah magaalada Boorama. Taa mahaddeedana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi, waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Kabacdi mahadda labaad waxaa iskale wasiirka waxbarashada qaranka Somalilan oo dadaal badan halkan ka qabtay waddada samaynteeda, iminkana ku howlan waxyaalo badan uu qabto, uu inuu dhagax dhigo, maxaanku idhahdaa, iskool boarding uu ku howlan, howlo badan uu qabto, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadaalka ayna wasiiradii hore dalka degmada ka soo jeeday ayna qaban.
Degmada weliba Baki waa degmada ugu qiimo badan degmooyinka waddanka, degmooyinka gobolka Awdal degmada ugu qiimo badan weeye. Dhan kasta haddii laga eego, xagga beeraha haddii laga eego, xagga xoolaha haddii laga eego, xagga macdanta haddii laga eego, waa degmada ugu qiimo badan, degmooyinkana ugu sarraysa Somalilan oo dhan bay ugu sarraysaa baan yaan odhan karaa. Waxaana anfici kartaa khudraddeeda haddii la soo saaro oo wax ka shaqaysto oo dadka si fiican loo shaqeeyo haddii la helo oo maalgelin loo helo, si walba loo meesha loo shaqaysto, inay Somalilan oo dhan ku filan tahay. Degmada maanta haddii B laga dhigay, eedina waan u fadhinaa in laga dhigo.
Laakiin waxaa muhiima waxa aad mudan tahay in la gartay, iyaduna muhiima. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha inuu gartay wixii aan u qalannay oo aanaan weli gaadhine ee baan u qalannay. Laakiin mar haddaad garatay inaan B noqonno, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon la dardaarmaya dadweynaha reer Baki oo aan leeyahay, qofna waxaanu isagu iska dhigin cidi kama dhigtee. Degmadeennu inay B iyo eeba noqoto innagaa u haynaa. Waxaan ugu haynaa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu samayno adeegyo badanoo maanta inaga maqan. Khaasatan ganacsatada reer Somalilan baan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan degmada horumarkeeda. Makhaayadda ku taalla Burco kiilooga yaanyadaa ee halkan ka soo baxa inay 1000 shilin oo leena ay ku cunto oo ay ugu tagtaan rabnaa. Taana waxaa suuro gelin karta waddadii iyo isku xidhkii. Waxaanan uga fadhinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay marka horeba Baki marka horeba waxay ahayd degmo lagu tiriyo Kulmiye, maantana waa tiiun.
Dowladda degmada dalacsiisay ee sidii sare uga celisay waanu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay Muusow, eedayadii way halkii bay taallaa, dagaaladii sokeeye baabiiyeen, taa iyada waa la sugayaa. Waddada dee adiga sidaad ballan qaaday wixii ka dhiman inaad noo fulisana waan doonaynaa.
Oo dhammaystirtood ilaa lugayo geliso. Dee naga shaqayso, anaguna waan kuu caana lisaynaa insha Allah. Haddaad caanaa noo lisa, anaguna waan kuu lisaynaa.
Degmadii Baki maanta haddaad soo gaarsiisay, madaxweyne, sidii intaad ka soo qaaday B aad keentay, mar labaad anigoo ku hadlaya culummada degmada, culummada gobolka, culummada Somaliland oo dhan, anoo ku hadlaya, inaad B+ naga dhigtaan doonana. Degmadani waxay u furan tahay degmada Boorama, degmada Dila, degmada Gabiley, degmada Calixaydh, degmada Garbada, degmada Xeegu, Lughaya. Macnahaan waxay leedahay 32 tuulo ayay leedahay. Haddii maanta aadna aragteen oo degmadii aad aragteen, waxaan codsanaynaa mar labaad waddada ka soo bilaabantay Camuud maalintii la sameeyey ee ilaa Ruqi la geeyey ayay dowladduna aragtay, maasha Allah. Laakiin waddadii maxay u baahan tahay? Laameydii bay u baahan tahay. Waa 33 kilomitir weeyaan, waa 33 kilomitir. Waddadii haddaan nahay ummadda Somaliland aan samaynay ee Ceergaabo tagtana waxay ahayd 330 kilomitir, wax ka badan bay ahayd. War 33 kilomitir marka loo bandhigo 330 kilomitir, 10% weeyaan, 10%. Mar labaad waad mahadsan tahay madaxweyne iyo dowladda maamulkeega aad joogtaba, wasiirka waddooyinka, maareeyaha waddooyinka, wasiirka awqaafta. Intaa haddii wasiirka arrimaha gudaha haddaad fariinta noo gaadhsiiso tidhaa degmadii Baki taga, waad u dhisi kartaan, way noo dhisayaan.
Reerkay baa wilwilo gooye. Wuxuu yidhi arooskii inantiisana way ahayd, awalba waan qalaadinayey, maanta se waa qudhaydii buu yidhi, waa qudhaydii maanta oo degmada Baki dee eebay ahaan jirtay sii ka ah in haddii bii laga keeno. Ilaahay baa mahadda iska lahoo, qofku wax ma bixiyee, ku dhawaaq baa la yidhaha, ku dhawaaq. Mar haddaad degmadayadii kor u qaaday, dee muuqaalkaaga ha ku yimaadada waxaan la lahayn waxaynii ha arkaan lahayne. Waa waxa weeyaan Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waddaday noqotay, waddadu waxa weeyaan sidii baan u marnaayo, waddadu way furan tahay, gaadiidku adeegaa. Qudaartayadii awal halkaa ku baarix garoobaysay ma baarix garowdo. Saacad baan u soconnaa macnaha. Waarsamaroon inta Somaliland degani waa wada mujaahid. Annagu buuraha Daali iyo Dabare iyo ma fuullo, kolba calanka joogaan dee dabada haysanaa. Maantana kaasaan xagxanta haysanaa. Annagu calankaasaan ku dhimanaynaa Somaliland. Walaalaha iyaga waxaan leeyahay cadhoodayna, waa shaydaankan iska reeb oo meel kastoo tagtiin Somaliland baa tihiin. Wasiirka waxbarashada aad buu degmada Baki wax uga qabtay, aad iyo aad buu wax uga qabtay. Dadka reer Baki waxay u mahadnaqayaan oy gaar ugu sii weliba mahadnaqayaan wasiirka waxbarashada. Wasiir, waxaan ku leeyahay dadkaagu gacmo furan bay kugu soo dhowaynayaan, dhawaaqaagay dhegaysanayaan, waxa weeyaan waxaad tidhaahday fulinayaan. Waxa weeyaan annagu si fiican baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaanan codsanaynaa meel kastoo la joogo dee in lalana waa anana taakuleeyo, lanoo garto, hadday dawlad tahay iyo hadday shicibka Somalilandba tahay. Waayo yaale dhulka Somaliland baa leh, yaale dalka maa niga xignaa, nigama xigno. Inaad nalad wadaan ilaa halkaa nagala dhaadhicisaan. Xeeb baan doonaynaa, aad lugahayaa nagu xidhaan. Dibadda wax ku maqan ama daaradda joogaa dalkooga way qurxin karaan, way wanaajin karaan baan leeyahay. Run kolka loo sii eego odhan kari mayno dawladay adigu wax qabo. Shicibku meel kastuu joogo Somaliland waa inuu mid noqdo, midnimo wax ku qabto, waa inuunu qabiil sheegin, midnimo dalka uga shaqeeyo. Somaliland waa mid qura.
Waxaan sheegayaa maanta horta anigu markaan shucuurteeda iska soo qaado, horta shalay markii laga sheegay xalay maan seexan.
Waayo waxaan ku faraxsanahay halka aan gaadhnay degmo ahaan. Yaa C baynu hay, B baynu tegnay, waxaynu rajaynayaa B+ inaynu tegno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, degmada Baki waa tii kuu halgantay, iminkana waxaan leeyahay ciiltira carradu horumariya, mar kale ha ugu celiya geesiga. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka ee degmada Baki, waxaan kaa sugaynaa waddada ta nagu taagan. Horta maanta waxaa la yidhi waxay ilka indha arkayaanba ilka gooyaan, waxay indha arkayaanba ilka gooyaan. Waayo waddadii maanta waan arkaynaa inaad maxaan ku dhahay buurtii haweenku iyagoo uur leh lagala baxayey ee haddii la doono rarabta lagu qaadayey, maanta 30 daqiiqo ayuu gaadhigu usii soconayaa. Waxa ugu nugul maanta ugu nugulna waa hooyo iyo dhallaan. Waxaan leeyahay mahad intaasi iyo inka badanba waan kuugu haynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay maanta haddaad dib isku soo sharaxday oo dib musharax dib u noqotay, annagu waa halkii Bashiire hadba calanka taagan baan cidhibta qabsanaa.
Wuxuu shaqaystun baa la siiyaaye, in badan baa soo dadaale. Maanta waa tii koobaad wax lanoogu qabto. Waxtar ka horreeyo intaasi waxaa jiray waddada oo aad iyo aad noogu xidhnayd oon buuri dhexdood ku xidhnayn, waxoogaa baa lanoo bilaamiyey. Inkastoon maanta marno, haddana daruur keliya hatoo maydhay ku filan yaa ku filan. Waxaan leenahay waxaa ka dhiman ha lanoo biiriyo. Ba meel buu ku fiican yahay. Bulshada halkan joogta waxay ku fiican tahay dhaqdhaqaaqa iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wax walba.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baki, mudane Maxamed Faarax Qalinle, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay in Baki ay tahay degmo wax soo saar, darajadan degmada loo aqoonsadana ay wax badan ka tari doonto kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo dhismaha degmada iyo sidaasi oo kale hiigsiga horumarka. Waxaana uu intaasi ku daray in dadka reer Baki ay ka midaysan yihiin inay u mahadnaqaan, abaalkeedana u celiyaan xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu yidhi:
Way koraysaa, nasiibkaa ummadda isdhaafiyey. Sida dhulkaa Ilaahay u kala ayaan badan yahay yay ummaddu u kala ayaan badan tahay. Meel miskiid baa ka dhisan, meel suulaa ka qodan, nasiibkoodii weeye. Haddii Ilaahay maanta qadaray degmadii Baki oo sii ahayd inay ee noqoto, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha talada dalka hayaa Muuse Biixi Cabdi oo gartay inay Baki korto oo halkii ay joogtay ka dhaqaaqdo ay noqoto maanta B. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee inoo raacaya wuxuu ahaa waddada. Madaxweynaha talada dalka hayaa maanta inakoo aan ahayn madaxweyne ayuu Baki yimi. Wuxuu ballan inoogu qaaday waddada Baki iyo Boorama in la isku xidhi doono oo khudradda Baki ka baxda ay magaalada Hargeysa tegi doonto. Uu ka dhabeeyey. Waan marnaa shalay, maanta ma joogno, dad cunaha ka xidhan baan ahayn. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad baad ku mahadsan tahay. Intaa waxaan raacinayaa dadka reer Baki waa dad goba, waa dad aan gunahayn oo sida bulshooyin kale oo Somaliland jooga ka wanaagsan, waa dad nacab maxay daanay balaayooyinka, waa dad amnigooda ilaashada, waa dad jecel nin kastaa waxa koobka wax ku siiyo ku ka badan inay wax ku siiyaan. Madaxweyne, waxaan leenahay maanta waxaa tahay musharax. Shalay adigoo musharaxa baa timiday, maanta waxaa ku dheer madaxweynenimo. Reer Baki waxay kuu celinayaan abaalkaad u gashay oo ah in waddadaa maanta xidhnayd hooyadiis labada saacadood saddexda saacadood lala soconayey 30 daqiiqa magaalada Boorama lagu geeyo. Abaalkaa reer Baki way kuu celinayaan, ku bishaarayso. Bini aadanka nin walba intiisa sii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, horena u ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, waa cidda ku aastaysan waddadaa juhdiga ugu badan gelisay, waa cidda ku aastaysan mar labaad dallacaadda degmada Baki inay noqoto B. Isagana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu xushay ciddii ugu habboonayd marka la yidhaahdo Baki ee maanta Baki lexjaladeeda lahayd oo wax ka tari lahayd. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay mar labaad, saddexaad iyo afraad. Weyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland een ka midka nahayna waxaan leenahay waad mahadsan tahay mudane madaxweyne. Annagana waxaad naga sugtaa sidaad noogu lista inaan kuugu hambayno mudane madaxweyne. Waxay nagu soo aadan maalintii 18-ka Mey. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta degmada joogta. Quruxaydaan idinku noo yeelin yeelan mayno. Wax walba oo quruxoo degmadaa yaalla idinka ayaa noole. Waxaan leenahay sidaa wanaagsan eed noogu dhega nugushihiin ee inaad wax noola qabataan aad noo diyaarka noogu tihiin, maalintay nagu soo aadanee maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba maanta si ka weyn sidii hore loo xusayo, waxaan doonaynaa inaad nagala soo qayb gashaan